Soomaalidu horta sideedaba waxay ahayd wax phobia laga qabo, socdo oo geeley oo guuraya. Hadda markaad fiiriso tiradooda yarta iyo dhulkay haystaan, waa wax aad u weyn. Sababtuna waxa weeyaan dabeecadooda waxay tahay waa socod. Marka iyagu Ingiriisku hore ugu qancay, reer galbeedkuna 77 laga soo bilaabo, ma dhihi karo Maraykan keliya, maca Ruushkii markaa jira, Soviet Union, yaa waxay ku qanceen qowmiyadan in ay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenyaba isla qabsanaysaba.
Waa Ingiriiska markaan u galno, aragtida Ingiriisku ay qabeen 50-meeyadii waxay ahayd in Greater Somalia, Soomaaliya laysku keeno, hal dowlad laga dhigo. Goormuu Ingiriisku ka fakeray markaa inay Soomaalidu aysan istaagi karin?
Greaterkanba waxa lagu keenay waxay ahayd haddaan intaan dowlad loo sameeyo lagu ururinin meel oon xuduud loo yeelin, sidan ay hadda ku socdaan waxay dhaafayaan Kikuyu. Marka taa lafteeda waxay ahayd juqraafiyan in meel lagu xadido, iskamaba ahayn iyada lafteedu doona baa kala hadla. Lakin waxaan rabaa inaan ku dhaho Soomaalida in la celiyo waxay ahayd istaraatiijiya reer galbeed, laakiin goormay weynaatay? Dagaalka 77-kii. Waana wadanka keliya intaan hadda ognahay markii wixii la dhihi jiray xarb albaarida ama dagaalkii qaboobaa, halka wadan ee anu intaan ogahay Africa ku yaala ee Ruush ama Soviet iyo ay isku waafaqeen NATO iyo Warsaw keliya Soomaaliya. Wadanka inaad arkayso maxay ku tusaysaa? Khatarkay dareemeen. Laga bilaabo taariikhdaas, qorshuhu wuxuu ahaa Soomaaliya in laga dhigo shacab baasaboorada ka qaata wadamada jaarka la ah, laakiin kiyaankooda la baabi'iyo. David Shiel marka taasuu ka turjumahayay markuu leeyahay sababaha laga dhigo caasimadda dadka sanka dhuudhuuban. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya, Jabuuti, waxaan Soomaali loo yaqaano in la baabi'iyo.
Oo ay la mid yihiin dadkan isku eg yihiin dadka.
Ethiopian inay noqdaan yani.